Guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha kale, waa mahadsantihiin soo dhoweynta iyo badbaadinta labadaba iskugu jirto. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo saddex qodob. Waxaa jira saraakiil militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iskugu jirto oo markii hore looga yeeray Xamar, qaarna horay ay u sii joogeen. Imaatinkayga markii aan maqlay, ay la maqlayna dib loo soo celiyey oo la yidhi ninkii odoga ahaa oo Dhuumaal ahaa degmadii buu soo galayoo kulamuu wadaaye ka gaadha. Qodobana loo soo dhiibay saraakiishii. Xoogaa yar oo bililiqo ahoo beryahan dadka lagu kala dilahayana aan filahaya in jeebka loogu soo shubay. Saraakiishu way yimaadeen, Doolow bay ka soo degeen, guddoomiyaha degmaday la kulmeen, way soo gudbeen, waxay iigu yimaadeen shala subax degmada Beled Xaawo. Afar sarkaal bay ahaayeen oo weliba anigu afartaba aan aqaano, u dhashay gobolkan, muxuu ahaayey, si fiican aan u garanay. Waa wada hadalnay. Waxay yidhaahdeen waxaan wadanaa amar qaldan, waxaana rabnaa inaan fulinno. Hay, bal sheegaan ku yidhi amarka. Waxay yidhaahdeen amarka nala siiyey waxa weeyo waa saddex qodob. Qodobka koowaad, Jenaraal Dhuumaal inuu ka baxa Jubbaland oo cambaareeyo oo dowladda federaalka ah waxa ay waddo uu ammaano oo soo hoos galo. Laba, hadday taa suuroobi, inuu magaalada ka baxo. Saddex, haddii taa la waayo, in asagoo xirxidhan diyaarad helicopter aan keenaynaa in la keeno. Hadalka nuxurkiisa intaasuu ahaa. Wuu badnaa hadalku, laakiin nuxurka ujeeddada oo afarta sarkaal baa isku raacday kaasuu ahaa. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi nimanyow, horta saraakiil baad tihiin, nin oday ahoo jenaraal ahoo soo shaqeeyey oo intiinaan meesha fadhido iyo jagooyinka aad haysaan iyo derajooyinka aad wadataan mid aana ama aan recommendation aana ka gelin ama aanan nin mas-uul ugu tegin uusan jirin. Horta codkaa inaad itiraahdaan aad baan uga xumahay. Amar khaldanna lama qaato. Amarka hadduu khaldan yahay lama qaato. Oday baan nahay, 70 jir baan nahay, inaan been sheega ma rabo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka waa dowladdaydii, waa dowladdii anigu aan dhistay, waa dowladdii generaalka aan ka ahaa. Wax liddi ku aana ma sheegin, wax xumaan ana ma sheegin, qofna ma cambaaraynin. Halna ma suuragelayso Axmed Maxamed Islaamna inaan caayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamsena aan ammaano. Hadda beecaas ma joogo, da'deedina kuma jiro. Qodobkaasaa u qaata. Qodobka magaalada in laga baxa ah, qodobka magaalada in laga baxa ah, magaaladan waa magaaladan ku dhashay, dadkaygii baa joogo, waa deegaankaygii. Anu ciidan ma wato, nuclear igama dhacahayo, warlords ma ihi, jabhad ma abaabulahayo. Faamilkayga iyo dadkayga baan u imid. Dadkayga waxaan kala hadlahayna waxay ahayd amniga in la ilaaliyo. Taasna waa habeenka xala ah tagay, ha ka yaabina. Qodobka saddexaad oo waa lagu qabanayaa, in laisqabto waxaa ka horraysaan idhi horta in xabado dhacdo, dhaawac yimaado, liisdilo, meyd la aaso, mid dhaawac isbitaal la geeyo, taasaa ka horrayso. Laakiin meel waa lagu qabanayaa waa riyo waaye taas. Nin oday ahaan ahay oo soo shaqeeyey oo madax ayaga u ahaa, haddana u ah.
Waxaan soo maray taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, waxaan soo maray taliyihii xoogga, waxaan soo maray special operation wax la yidhaahdo oo arrintii ciidanka lagu xadhayn jiray dowladda Kenya oo saaxiibka nahay oo lagu qabtay deegaanadii Jubbaland baan special operation ka ahaa. Waxaan ahay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, nin soo shaqeeyey oo si fiican muxuu ahaayey wax u kala garanhayo, ayagana si fiican u yaqaano ayaan ahaa. Marka arrintaas runtii waa arrin uur ku taallo leh, waa arrin quluubtayda wax kala gelisay, waa arrin marna aan iloobi doonin noloshayda inta aan noolahay, aniga iyo faamilkayga aan ka soo jeedo intaba. Magaalada ay leeyihiin ka bax waxaa joogo 102 cunug, 100 waxaan anigu dhalay iyo waxaan awow u ahay, 102 qof baa ku nool oo waxaan awow u ahay iyo waxaan anigu dhalay ah, kuwa ila dhashay xataa ma aha. Magaalada intaa la eg waad dareemi kartaan dadka Soomaaliyeed inaanan wax shar ah aanan u keeni karin. Barnaamijkaas marka wuxuu keenay in la yidhaahdo shilimaadkan qaata, duqaas waxaa la rabaa hadduu idinka yeeri waaya jiida. Horta dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waxa Beled Xaawo ka dhacay oo aan la kulmay waa arrintaas, waana arrin uur ku taallo ah. Saraakiisha samaysayna kuwa aan ka filahayey ma ahayn, kuwa aan ka filahayey ma ahayn. Aliisti haddii amar la soo siiyey, ereyadii aan aniga idhi inay u gudbiyaan madaxdooda oo yidhaahdaan haddiiba madaxdooda ay soo dirtay, inkastoo aanan filaynin madaxda ayaga toos u xukunta inaysan arrintaas ka warqabin aan filahayo, maxaan ku dhahdaayey, laakiin waxay ahayd arrin runtii muxuu ahaayey meelka dhaca oo weyn oo shaksiyan anigu igu dhacday qof ahaan ayay ahayd. Taariikhda dadka Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, taariikhda janamada Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, taariikhda halganka iyo sistamka dowladnimo waa la yaqaanaa. Dowladda maanta dhisan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda ka yahay, waxa aan ka soo maray anigaa ku dhaawacmay, wiilkaygana waa ku dhintay. Nin wasiir ah ama jenaraal ah oo asagina dhaawacmay wiilkiisina ku dhintay ma filahayo taariikhda dib markii loo baaro in laga helahayo. Wax aan anigu markaa mudnaa ma ahayn. Marka abiilkaas waxaan u dilayaa taliyaasha ciidanka, ama taliyaha booliska ha noqdo, ama taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ha noqdo, ama taliyaha nabad sugidda ha noqdo. Cid kaloon abiilkaa u dirahayo ma jirto. Intaas marka waxaan rabaa inaan ka soo qaado dhacdadii ugu dhacday. Qodobkaa waxaan rabaa inaan intaa ku daayo, ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaago. Qodobka labaad waa mahad celin weeye. Waxaan u mahad celinayaa xalayta markii laisku dayey in ama lay qabto ama lay xabadeeyo, saraakiishii la rabay in la isticmaalo oo diiday waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Doolow oo qayb libaax ka qaatay oo si kalsooni ah isku dayay inay meesha iga soo saaraan, igana soo saaray, haddana aan ku sugnahay Doolow.
Waan u mahad celinayaa, waan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo ciidankiisaan u mahad celinayaa, ciidanka dowladda Itoobiya iyo saraakiishaan u mahad celinayaa. Maantay taariikhda ummadda Soomaaliyeed waxaa soo gashay oo weligeed dhicin nin sarkaal ah iyo oo Soomaali ah oo jenaraal ah oo taariikh ku leh dalka iyo dadkaba oo saraakiil Soomaaliyeed inay ama dilaan ama xidhaan ama tarxiilaan ay isku dayeen, inay saraakiil Etoobiyaan ah badbaadiyaan. Waa wax ummadda Soomaaliyeed aan rabo inaan la wadaago oo taariikhdaas aan weligeed horay u dhicin. Waay waa sababta aan u diraayo taliyayaasha ciidanka oo walaalahay ah oo saddexda taliya ciidanba anigu aan garanayo waxa igu dhacay inay taariikhdu halkaas inay gashay oy dawaanka geliyaan. Arrintaasna waxaan rabaa inaan la wadaago, maxaan ku idhahaa, ayagana aan la wadaago, aan u mahad celiyana guddoomiyaha degmada iyo ciidankiisa iyo saraakiisha iyo ciidanka Itoobiya iyo dowladda Itoobiya. Dabcan ciidan aan dowladdiisa ogeyn meel ma aadee oo amartay oo markii khatarta la igeliyey amartay ciidankooda in laysoo badbaadiyo oo lay keeno Doolow. Maantana Doolow baan ku sugnaa. Socodka Doolowna kuma ekaanaya, waxaan rabaa socodkayga inaan sii wato oo degmooyinka kalena aan sii tago. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad waa baaq. Waxaan baaq u dirayaa saddex qolo. Qolo waxaa weeyo qoladii Xamar laga soo diray oo maxaan ku idhaha beled Doolow ka soo degay oo saraakiisha ahaa oo aniga isku dayay inay dhibaatada ii geystaan. Dhibaatadiina maanta markaan ka soo baxay ay ku hartay maamulka degmada oy leeyihiin saraakiishii loogu talagalay inay dadka iyo dalka u shaqeeyaan ooy cadowga ay ummadda ka qabtaan ooy amniga dadka ay ka yimaadeen ay sugaan, ay maanta maamulka degmada ay leeyihiin xoog ku hadla, hadla, xoog ku hadla, Jubbaland cambaareeya, dowladda federaalka ah maxaan ku rahdaayey waa taageeraynaa dhahaya. Qofkii aan arrintaa dhihinna ama waa xiraynaa ama maxaan ku rahdaayey xilka u hayaan ka qaadaynaa. Arrin ay shaqo ku leeyihiin ma aha, arrin loo dirsaday ma aha, arrin maxaan ku idhaahdayey waajibaadkooda ah ma aha. Waajibaadkoodii lagu ogaa iyo sistamka intay ka leexdeen yay waxay marayaan hadal waryaa guddoomiye ku xigeen, hadal waryaa ay guddoomiye ku xigeen, hadal guddoomiye, hadal waryaa maxaan ku idhaha soo xubin ma tiid, hadal waryaa adiga Soomaaliye ma tiid. Haddii la hadalye la hadalye maxaad ka dheefta? Haddii la hadlay oo la yidhaahdo dowladda federaalka waa taageersannahay, maxaad ka dheeftay? Maxaad ka dheefaysaa? Dowladda federaalka waa dowladdanadii. Jubbaland waa state ka tirsan dowladda federaalka ah. Abtirkanagu waa Soomaali, madaxweynahanagu waa Xasan Sheekh, ra'iisul wasaarahanagu waa Xamse Cabdi Barre, taliyaha xoogga waa Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha booliiska waa muxuu ahaye waa Generaal Diano, taliyaha nabad sugidda waa Sambaloolshe, madaxweynaha maamulka Jubbaland waa Axmed Maxamed Islaan. Abtirkanaga waa kaa. Maxaad ka dheefi marka? Waxaad ka dheefaysaan ma garanay. Waxaad ka dheefaysaan waa kuwo aan gobolka waxba u haynin, waa kuwo dalka aan waxba u haynin, waa kuwo wax iskuma falayaal ah oo shilimaad inta jeebka idiin soo geliyey dadkiinna waxa sanduleeya la idin yidhi waay. Taasna ma soconayso.
Mana socon doonto, mana socon doonto. Waxaan rabaa qodobkaasna inaan intaas aan ku daayo oon u mahad celiyo guddoomiyaha Beled Xaawona. Waxaan ugu mahad celinayaa waa district commission, maamulka degmada asagaa madax ka ah, asagay ummadda iyo dowlad goboleedka u xil saaratay. Asagaa wuxuu haystaa dikreeto. Ma hadlahayo hadduu yidhi, xaq buu u leeyahay, waa waajibaadkiisa. Waxa uu ku hadlahayo hadda wax jiraba maba ahaba. Haddaad qofka tiraa waxaan jirin ku hadal, waa dembi weeye. Hawshaasna saraakiiley, kolley taliyayaal baa idin xukumee, faraha kala baxa ummadda gobolka, faraha kala baxa masiirka gobolka, faraha kala baxa. Shaqadii lidiin dirsaday qabsada. Haddaad qabsan weydaan, dadku waa qabiil, qabiil buu u kala bixi, qolo walba meel bay istaagi, ciidan aad xukuntaanna ma heli doontaan, karaamadiinna iyo sharaftiinnana halkaasay ku dhimanaysa. Qodobkaas waxaan rabaa inaan halkaa ku daayo asagana.